Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Duqa lafaha gudahooda Hayna Biden oo indhawaalaba la soo baxay carcar aan lagu aqoon ayaa ka dhaar maray in dhacanta loo jiidi doono qolyaha dalkaasi ku soo daabula gaasta la fidhi khamiiso. Wuxuu sheegay in duulkaasi ay noqdeen majaxanjaxayaal aan jid dameerin, islamarkaana xinjiraha tuubo kaga nuugay dadkii reer Maraykan. Wuxuu sheegay inay laxaha ku toleen, isla jeerkaasna ay samada ku shareereen qiimaha lagu gato xaydha la fidhi khamiiso oo aan la goyn waayey. Wuxuu sheegay inay dadka u tiri waayeen, islamarkaana laga soo tigsiin waayey arxan iyo inay dadka ka naxaan, ilan waa la yidhaahdaaye. Wuxuu sheegay in haatan kadib uu gacan wax kaga wanaajin doono qolyahan uu go'ay sidaha iimaanku, isagoo ku xila furay inuu agabaraha ku kordhin doono mid kasta oo u hoggaansami waaya wixii la faray. Duqan aan seedi u dhanaanayn oo haatan ku jira doorashooyinkiisii xilliga dhexe ayaa muddooyinkan waday dhiiranaan iyo kudhacash qaraar leh iyo weliba gedaan lagu aqoon. Iyaguna ururka Jaamacadda Carabta oo saddexdii gu'ee la soo dhaafay aan yeelan wax isugorodlaaba ayaa lagu soo warramaya in dharaartii maanta ahayd ay in xaytaraboosha dabka ku saarteen Bayluuli ku taalla magaalada Aljaris ee dalka Aljeeriya. Qolyahan meesha isugu yimi oo si tabaqdhoon ah isaga soo dabadhacayay ayaa ugu dambayntii maanta yeeshay kulan lagu sheegay shir madaxeedkii 33aad ee ay isugu yimaadaan jeedhaha midoobay ee maraweynta Carbeed. Shirkan oo ay ugu dambaysay gugii 2019 ayaa ah mid ay hadheeyeen buuq iyo bulhaan taag leh oo isku qowlalan, kuwaas oo ay ku jirto daawada iyo heshiiska ay qaar ka mid a dalalka Carabtu la qayteen dooxatada Yuhuudda oo kolkii hore ahayd reere ka fantaysan dhanka Bariga Dhexe. Sidoo kale shirkan ayaa lagaga wada jalbeeban doonaa moorada cakiran ee ka taagan dalka Ukraine oo iyadu soo duduucday in reero badan uu dherigu saabka ka galo. Xogaha ayaa sheegaya in isuqoorlaabkan aanay ka horka wareegin labada nin ee kale ah boqorka dambaaba dalka Morocco, ninka magaciisa la yidhi Boqor Maxamedka lixaad, iyo wiilka aan 12-ka loo kala geyn ee Maxamed ina Salmaan. Boqor Maxamedka ku horkaaja talada dalka Morocco ayaa la sheegay inuu qoonsaday sida ay Aljeeriya gosha u soo gashatay duulka gooni goosatada ah ee la yidhi Bolosaria, kuwaas oo ahaa qolyo u goolmoon inay yeeshaan dowlad calan leh. Sidoo kale wiilka qaba toddobada inkaarood iyo aynsimaadada, sidoo kalena ay reebtay Shaaficiya, kaasoo badda qalaylka ka soo baxay ee la yidhi Ina Salmaan, ayaa la sheegay inuu u nagaaday xanuunno uu waayahanba la walkadiidayey, kaasoo soo waldaamiyey inaanu dhaafin kambalka boqortooyada Riyaad. Isaguna ninkii dambaabi jiray dooxatada Yuhuudda ee magaciisa la yidhi Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu lib ku geeraarayo kadib markii uu guulo wax ku oola ka soo hooyey doorashooyinkii majaasi laga malaqboodhiyey. Benjamin Netanyahu oo ah nin aan moogana ahayn, isla jeerkaasna aan ogolayn inuu wambarka amin dheer ka maqnaado, ayaa lagu soo warramayaa inuu kol kale hantay duubkii guyaashan ka meeray ee ra'iisul wasaarenimo, kaas oo ay iska dumaaleen ragga kale ah Naftali Bennett iyo Yair Lapid. Waxaa la sheegay in qolyaha hore ay reeraha Yuhuudda ku fureen rug iyo rabadin qaniin badan. Duqa naarta lihi ayaa sheegay inuu soo celin doono mooradii samayd ee reer Talabiib oo indhawaalaba iska ahayd cadar xaga. Wuxuu sheegay inuu diriir adag la geli doono wax isdabamartaynta iyo kala shiilidda dhaqaalaha dalkaasi oo ay meelo ku leexsadeen nimankii talada uga dambeeyey. Wuxuu sheegay inuu reeraha u soo sahmiyey qormooyin tigaadu hawrtay, isla jeerkaasna uu raawidhaa leeyahay. Wuxuu sheegay inuu dooxatada oo idil ka dhigi doono wax dhereg u jiifa iyo wax dhayda daadinaya. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV iyo wararka ka soo deedamaya ceelka Nairobi ayaa sheegaya in majaas uu ka dhacay kulan la hadoodilay, islamarkaana hulaab la saaray oo dhex maray labada col ee kala ah Ilmo Diyaano iyo Aranjaan. Labada qolo oo dhowaan ka hor ahaan jiray col daahood go'ay oo aan isbixin ayaa la sheegaya inay hadda dhinac hawsha ka wada haneedayaan, maadaama xaalkoodu yahay cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Xogaha ka imanaya carra sawaaxil ayaa sheegaya in majaas ay goradda isu laabeen labada nin ee kale ah Asad Cismaan Diyaano iyo ninkii uu ciyoon Deni cawda u jaray ee Maxamuud Sido oo ka mid ah madaxyaweynta kooxda Puntland jeer la welin jiray ee Aranjaan. Labada nin oo isku soo dhoweysa colaadda Siciid Deni ay u wada qabaan ayaa lagu soo warramayaa inay ka wada jalbeebteen hannaankii dagaal garba simana loogu ekayn lahaa ninka sanadku kalkiisa ka dhiman yahay ee Siciid Deni. Wararka ayaa ku warramaya in arrimo kala duwan laysla jeexjeexay, isla jeerkaasna qodobo badan meel lagu hubsaday. Duulka la yidhi Aranjaan oo doorkan daba ambuulan ninka la yidhi Xasan Shire Abgaal ayaa la sheegaya inay Ilmo Diyaano ka duraanteen in lala hinjiyo hebelkay Abgaal, isla jeerkaasna la iska liqo xil lala baadigoobo Asad Diyaano. Inay tahayba wacaalaha ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku ballameen gogoltan ka fidsan, taasoo lagu faahmin doono sidii loo xidhi lahaa xadhkihii lagu dabi lahaa ninka gowraxyada buure ee Siciid Deni. Docda kale, ninkan seefta ah loo afaysanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni oo dharaarahanba gowdida ceelka Xamar.
Ayaa caawa fiidkii kulan la qaatay badi madaxweynta beesha Majeerteen, gaar ahaana boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaas oo ay ku kala ufoodeen dirirtii ka dhacday gobolka Bari. Labada oday ayaa la sheegaya inay caawa waxoogay cuwaafa ku yeesheen dooranlabale kulaala badweynta Hindiya, iyagoo iska laab xaadhay wixii hore u kala gaadhay ee qardoofo iyo isqoonsi ahaa. Siciid Deni oo haatan 12 bilood uu ka dhiman yahay kalkii la doortay ayaa geed walba u fuushan sidii wambarka loogu dheerayn lahaa, tiyo qolyaha madanaha dabka u geliyeyna ay u kabaaleedeen qorshihii loo shidhaysan lahaa. Arrinka labada jeedood ayaa ah mid ku aayoonaya gabaygii Abwaan Ismaaciil Mire ee ahaa: "Isma oga waraabaha amleh iyo adhigga goosmaaye, isma oga ismiidhiyo ninkii aabbihii dilaye, isma oga atoor qadow bartiyo uubta loo qoday." Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaboonadii saaka u hangagaaray dalka Aljeeriya ayaa lagu soo warramayaa inuu kabaalqaad ahaan u tegi doono dalka waayahan bararanku ka oognaa ee Suudaan. Duqan oo indhowaale u faydnaa siduu u heli lahaa wuxuu heli karo gamas iyo teeri gaashaan ayaa lagu soo warramayaa inuu dab iyo baaruud ka duraantay askarta khaatiga laga taagan yahay ee tubaya caddaynaysa shacabka dalka Suudaan, kuwaasoo uu ku tuhmayey inay kula soo itaali doonaan waxoogay armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaasa oo ay sii xasaysteen diraacdii uu meesha gowdiday duqii lagu dikaday ee Cumar Xasan Albashiir. Xogaha ayaa sheegaya in ninka shaarubaha miiqa ee Cabdifataax Alburhaan uu soo dhoweeyey arrinka uu Xasan Sheekh la gola yimi, balse waxaa arrinta sida la sheegayo teed adag ku noqotay taanooyin ay Khartuum ka duraamatay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo looga fadhiyo maraweynta Carbeed. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Iyo isaguna Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka hadlayay magaalada Gabiley ayaa u sheegay dadka wararka falkiya inuu dusha ku qaatay daryeelka iyo dayactirka ah qoyska Huda Xuseen oo dhowaan anfariir iyo murugo ku tagtay magaalada Gabiley. Haddaba gabadhaas markii laga helay magaalada Gabiley waxaa booqday maamulka magaaladaasi, sida badhasaabka iyo guddoomiyaha duqa magaalada, taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo waxyaalaha kale ologa ah iyo dhammaanba bulshada reer Gabiley, waxaana isku hawleen inay gabadhaasi ka biiyaan murugada iyo urkutaallada dul hoganaysa. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Rashiid Jaambiir oo ah nabadoonka Huda Xuseen, waxaanu sheegay inay xil gaar ah iska saari doonaan gabadhaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka doonaya ama ku baaqay inay taakuleeyaan gabadhaasi, kuwaasoo isugu jiray ganacsato, shirkado iyo weliba dadyaga kale ee uskaga haysta, ayuu faray inay dib ula laabtaan hankooda iyo waxtarkooda, islamarkaana aanay waxba uga cid la'ayn waxtarkeeda, taas oo uu sheegay inay dabooli doonaan isaga iyo beeshiisu. Dhanka kale, dadka wararka golnuuga ayaa ku eedeeyey Caaqil Jaambiir ninaan awr hallaabay la joogin oo uu daadku hoos marayo oo geeda sanawaab ah oo arrinkiisu yahay halagaa sheego. Waxay sheegeen in in badan loogu qayladhaamiyey isaga iyo beeshiisa inay wax ka qabtaan reerkan isku basbeelay, islamarkaana uu kaga maqnaa arrimaha siyaasadeed iyo xisbiyada, islamarkaana aanu u warhaynin meel ay isla marayaan howlihii loo igmaday. Waxay ugu dambayn sheegeen inuu doonayo Caaqil Jaambiir magac iyo muunaduun, islamarkaana uu gabadhaasi yar ka hortegayo wixii la tari lahaa ee ay dadku kula soo diidi lahaayeen. Iyaguna xisbiga Waddani ayaa gebi ahaanba ka hor yimi dhawaaq ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, kaasoo sheegay inaanay xukuumadda Muqdisho Somaliland uga fadhiyin inay hambalyo iyo bogaadin kula soo diidaan dalkooda, iyagoo ay futadoodu ka muuqato Buuhoodle. Wuxuu sheegay inay ku habboonayd wax u qabashada bulshadooda, kuwaasoo loo buufinayo buu yidhi sida cayayaanka, gaar ahaana sida kanaacada iyo ayaxa. Xisbiga Waddani ayaa arrintaasi ku tilmaamay gaf iyo meel ka dhac. Waxay sheegeen inaan loo baahnayn in lagu wiirsado dad la gumaaday oo Soomaaliyeed halkii barordiiq loo diri lahaa. Waxay u soo jeediyeen wasiir Saleebaan Cali Koore inuu arrintaasi mudarrada ah ka laabto. Sidoo kale waxay ka duraanteen inuu raaligelin ka bixiyo dhawaaqaasi hore uga soo yeedhay wasiir Koore. Ugu dambayntii xisbiga Waddani waxa ay sheegeen inaanay xukuumadda Somaliland ku raacsanayn hadalka qadafka ah ee ka soo yeedhay. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar oo jawaabta xisbiga Waddani ku faambiyaya baraha bulshada ayaa ku toosiyey inay ka dabshiteen xisbiga Waddani gurigoodii dayaxla, maadaama hore loogu eedayn jiray xisbiga Waddani inay taageeraan Soomaali weyn. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.